Dabadeed qaybta labaad oo tarbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idin leh. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo waa 3dii Janaayo 2025. Ee ugu dambeyntii muddo toddobaada ku dhowaad waxaa la aasay shalay galab ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaabka qabiilka jidka Ceelbaraf deegaanka la yirahdo loogu xasuuqay. Kulan ay wada yeesheen odayaasha dhaqanka ee Jowhar iyo Beledweyne ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu go'aamiyey go'aan uu soo saaray ugaaska gobolka Hiiraan, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, iyo Imaam Daahir Imaam Cumar oo isaguna kasoo jeeda Jowhar, kuwaasoo ku go'aamiyey in ugu dambeyn la aaso dadkaas. Kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin wasiirka batroolka iyo macdanta Daahir Shire, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala Hiiraan, iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdilaahi Sanbaloolshe, kuwaasoo iyaguna goor dambe oo shalay subaxa ku biiray kulamada. Xubnahan ayaa la sheegay in ay markii dambe qaab qabiil ahaan ugu wada hadleen macaal taliyahooda oo isaguna halkaasi ka sheegay in qabiilka uu matalayo. Kulanka ayaa waxaa la sheegay in ugu dambeyntii ay kusoo dhammaatay in la aaso marka u horeysa, Allah u naxariistee, dhammaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagoo waajibaadkooda qaran soo gutay, dibna ugu soo socda dalkoodii hooyo iyo deegaanadoodii ay ka yimaadeen, jidka loo galay kadibna la gabawaray. Waxaana ay tani timid iyadoo dhinaca kalena ilaa hadeerto dadkii dambiyadaasi geystay aan lasoo qabanin, inkastoo uu goor sii horeysay nin la yidhahdo TikTok oo isagu sheegay inuu yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, laakiinse ka mid ah dadka ka qayb qaatay qorshayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu shirqoolay, uu sheegay in lasoo qabo 48 saacadood, laakiinse 6 maalmood ku dhowaad ayaana ilaa hadeerta lahaynin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ay soo sarayso waaranka, laakiinse lama garanayo dadkan oo la sheegay inay qabaa'ilkooda dhinac ka galeen markay ciidanka laayeen. Garsoorayaasha degmada ayaa garsoorayaasha oo degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe tegey maalintii xigtay kadib dilka askarta ayaa sheegay in xog waraysi ay la yeesheen saraakiisha xukumaysay askarta la dilay, nabadoonada iyo waxgaradka Ceel Baraf, kuwaasoo qaarkood u xiran inay wax ka qaban waayeen dhibka dhacay. Guddiga waxa ay shaaca ka qaadeen inay u caddaatay in lix askari lagu dilay degmada Ceel Baraf, ayna dileen maleeshiyaad baxsad ah oo horey u qaatay hubka ciidanka qaranka oo ay ugu dambeysay maxkamadda ay jirtay. Laakiinse waxaa la sheegay in ciidanka laftooda hubka ay isticmaalayeen ay ahaayeen hub lagu sameeyey beel ahaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabiil ahaan ugu hubeeyey si ay sida uu sheegay isagu ay u noqdaan macawisley ka qayb qaata dagaalada. Laakiinse markii dambe hubkaas iyo saanadaas ayaa loo isticmaalay isla ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed wixii hambadii yareeda ka hadhay kuwa argagixisada ah ee iyaguna tartarabku laayay. Soomaalida dhib iyada isku filan, waxaana dhib ugu filan hoggaankoodii baa lagu itixaama. Ilaahayna wuxuu ku dhibaa, ilaahayna cidna ma dulmiyo, laakiinse waxaa lagu ciqaabayaa gacmaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee dalka oo dhan ka taliya, oo ah intii ugu xumeyd uguna khatarta badnayd oo maanta madaxtinimadii Soomaaliyeed isugu soo hadhay, waana qolada loo yaqaano mala. Horeyna uga hadalnay arrinta, baaritaan sameynay. Soomaalida waxaa haysta dad loo yaqaano dadka Qur-aanka uu ku tilmaamay mala baa ku tilmaamay, sababtoo ah haddaadan Ilaahay xilka uga baqaynin oo aadan mas'uuliyad gudanaynin oo aadan wadaniyad aysan ku haynin, dadkan caddaanka ahi alla ka cabsi xilka kuma eegaan, laakiin sharcigooda ilaashadaan iyo wadaniyadda, labadaasay ku shaqeeyaan. Laakiinse Soomaaliya kuwan jooga ama madax maamul gobol ha kala reebin, ilaa iyo Soomaali Galbeed kasoo bilow, Soomaali Galbeed ilaa iyo Xamar gaarsii, waa meel lagu ba'ay oo lagu hoogay runtii. Soomaaliduna dhibaatada aadka u xoogana haysata ayadoo unbaa iska saari karta. Waa markay iska saaraan, waa marka ay ka gudbaan casru jaahiligii, halkii Abujahal taagnaa ee Abujahal markii lagu yiri kaale oo xaqa raac, Nebi Maxamed waa kan, Ilaahay baa soo diray, waa in adeerka, waa reer Banu Haashim. Wuxuu yidhi maya, maxay tay ii sheegeen reer Banu Haashim, annagu waa tartami jirnayo, waxay keensadeen maanta nin fiican oo nebi, annaga nebi xaggaan ka keenin. Marka haddaad macnaha nasiib darrada inaga maanta isagu fiiri, xaqa muu fiirin, wuxuu fiiriyey caqligiisa. Waxaa ku jirta ninkan waa ninkan qabiilkaaga ma aha ee diid, si kasta u wanaagsan yahay. Ninkaas wuxuu ku ba'ay oo ku hoogay arrintaas ku tegey kuna maartay. Soomaalida maxay ka duwan tahay marka haddarto casri jaahiligaas halkaa Abujahal taagnaa halkay ka duwan tahay? Haddaad tirahdo qofkan wuu ka fiican yahay, wuxuu koranaya isku qabiil baa tihi. Haddaad tirahdo qofkan waa xun yahay oo wakaas oo waxaas sameeyey, taas sameeyey, taas sameeyey, wuxuu koranaya qabiilkaaga maaha. Bal adiga xaggeed ka waa dooda moogta, waa walqow fiihi lacalakum taqlibu, yani waxa weeye waa oror, way kugu orinayaan. Hadda waxay tahi laa tasmacuu fi hada alqur'aan, soo ma ahayn? Markuu nebigu Qur-aanka akhriyo ee uu damco inuu Qur-aanka ku aqriyo, maxay samayn jireen jaahiliinta Carabtu ee qabaa'ilka ahaa? Waxay samayn jireen markuu meesha soo galo uu rabo inuu aayad Qur'aan markaa soo degto dadku ku dul akhriyo, War ku akhri, war ku qayliya, ku orgareeya. Orta waxaa la yidhahdaa marka meesha ku buuqa, meesha dhan ku buuqa, waa lagugu buuqaya. Laakiinse kama daalayno buuq haddaanu ka tegayno, haddaanu buuq aanu ku tegayno inaanu waxba maanaa baraneen de sidii inoo kale intaan noqono baanu jaahil qorista noqon lahayn amase commentska dadka ku caaya baan noqon lahayn. Laakiinse waxaan idiin sheegaynaa xaqa walow kaana murra. Waa laidiin sheegaya, waa laydinku aqriyaya. Intiina wanaagsan baana badnaa doonta ee soo hadha ee ogaata qofkani waa khaldan yahay, ama in adeerkay ha noqdo ama walaalkay ha noqdo, kan waa saxan yahay. Ilaahay mu Soomaali Maxamed qoyska ugu yar noqda iyo qoyska ugu badan, I don't really care. Dhinaca kale haddaba, iyadoo ay taasi jirto, Puntland iyadana dagaal ayay ku jirtaa, saad ogtiin. Dagaal caalamiya ayay Puntland sheegtay inay si buuxda u gashay. Si official ah ayay markii ugu horreysay warmurtiyeed uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo leeyahay Elias Lugatoor ayaa sheegay in shir ay yeesheen golaha wasiirada Puntland looga hadlay xalay arrimo ay kamid yihiin amniga guud iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaana golaha wasiiradu ay sheegeen in ay bogaadiyeen ciidamada difaaca Puntland oo ay sheegeen inay ku guuleysteen inay iska caabiyaan weerar ay Daacish ku soo qaadeen deegaanka Dharjaale, kaas oo lagu laayay kooxo ajaaniba. Ciidankii ugu badnaa ee ajaaniba ayaa ay soo bandhigtay ururka ISI, kuwaasoo ay sheegtay inay kula dagaalamayso Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xaqiijiyay inay ka go'an tahay sii wadida dagaalka ka dhanka ah argagixisada, wuxuuna sheegay ama hoosta ka xariiqay in Puntland ay qayb ka tahay dadaalada caalamiga ah oo weeraro aada u ba'an lagaga hortegayo ururka Daacish. Lugatoor ayaa ku baaqay in layska kaashado la dagaalanka argixisada, wuxuuna ku booriyey dhammaan ummadaha iyo bulshooyinka inay midoobaan joojinta xagjirnimada iyo argixisada. Waa soo hadalka u dhigay. Maalintii Talaadada ahayd ayay ahayd markii ururka Daacish ay weerar kusoo qaadeen tuulada Dharjaale, gobolka Bari, halkaas ay ku dileen 22 ciidamada ka tirsan Puntland. Laakiinse waxaa la sheegay dhammaan dagaalyahanadii weerarka soo qaaday iyagana ciidanka Puntland ay dileen, waxayna ku guuldareysteen ayaa dagaalyahanadu inay xerada qabsadaan iyo inay ciidanka ay markaasi fitir faatir u qaadaan ama ay hubka kala wareegaan. Waxaana la sheegay in ciidanka Puntland lagu ammaanay iska caabinta iyo ka hortagga, ayadoo la sheegay in dhinaca kalena feejignaan aada u xoogan ay galeen dhammaanba xeryaha Puntland ee furimaha dagaalada iyo kuwa kale ee furimaha ka dambeeya, oo mararka qaarkood laga baqayo inay dabamarteyn qaab ah oo heer sare ah intay galaan weeraro ay qaadaan. Ururka Al-Shabaab ayaa lagu yaqaanay weerarada noocan oo kale ah inay qaadaan ee aadka u xoogan, islamarkaana ay ciidanka Soomaaliyeed in dhowr jeer ka booleysteen, kadib markii la sheegay in qorshayaasha ciidanka loo dhigay dhinaca sirdoonka ay aada u yareed. Hase yeeshee Puntland ayaa sheegtay in weerarka ay ka warhayeen, sidaa daraaddeedna ay heleen ilo xog ah oo dhinaca sirdoonka, korna loo qaaday sahanka iyo warwareynta dalka ee gaar ahaan ka hortagga dagaalada noocan oo kale ah, oo ay ugu dambeyn ay sheegeen in uu noqon karo mid aad u xoogan oo daba dheeraada. Hadduu u daba dheeraadana, waxay ku tilmaameen in aysan Puntland kasoo noqon doonin haba yaraatee qorshaha ay madlatay ee ah in dagaal noocu doonaba ha noqdee aysan joojin, islamarkaana aysan ka ahaanin. Wararka ayaa sheegaya in qaar kamid a wadamada qaarkood ay doonayaan dagaalkan inay si aada u xoogan ay u taageeraan, gaar ahaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Dad badan ayaase tuhunsan in Imaaraadku waxyaalaha uu halkaasi u tegayo ay ka mid tahay ayaa la qorshayaal dhinaca ayaa layidhi ganacsiga ah, maadaama gobolka Bari uu yahay gobol aada qani ugu ah wax soo saarka iyo weliba arrimaha la xidhiidha gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha badan waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Qaybta saddexaad qisay.